Assalaamu calaykum saxaabta, kusoo dhawaada video cusub. Maanta waxaa joognaa wadankeena inoogu horeeya, okay, first country ah channelkana ka booqanayo. Maanta waxaa joognaa Ireland, Dublin aa joognaa. Waxyaabo badanaa Dublin kasoo duubi doonaa. Wax walba duubo halkaan ka arki doontiin. Maanta maxaan lahay ahaa maalinteeda ugu horeysa waa, laakiin adi almost 4 or 5 days camalna joogaa umalena. So intaa jooga wadankan waxaa duubi doonaa foodka, cuntooyinka, meelaha quruxda badan oo Dublin laga tago, Somali restaurants, maqaayadaha Soomaalida inaa fiirino. So kanaalkan haddaa ku cusub tahay, please, aa jeceshahay content noocan camal ah, ha ilaabin inaa subscribe ii saartid. Qaydida ugu horeysa waaye oo Dublin aa imaado. Cabdi hore u cunto oo malin halkan meeshan carada cunto fiican ay leedahay. Yeah?
Maqaayadaha kale ka cunto macda, maasha Allah.
Okay. Laakiin cuntadeeda macaawisan waa kuu sheegaya, runta kuu sheegaa.
Runta sheeg.
Meesha hadda caadi haddii la nadaafad iyo waxaas ji fiican ay leedahay oo maxaa lahay waxa ahaayeen nadiif waa. Hadda dalabka noo qabo saxa waa noo dalab.
Waxaana siisaa maxaa cunay?
Adi waxaa jeceshaa noo dalab dhimala.
Okay, saxan federation na sii abasi bariis.
Hilib iyo waxaas maratid?
Hilib ku jira.
Okay.
Chicken iyo hilib nooga dhig. Yes.
Maqaayadna maqaayad caan ah miyaa saaxa?
Maasha Allah, aad iyo aad maqaayad Rayaan maqaayad.
Ilaa meeqa sana ka furantihiin halkan?
Sanadkan bilowgiisa le, maalintii 2026 maalintii kowdaheeda la furay.
Okay, maasha Allah. Maxaa dad fiican ma haysatiin marka?
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay.
Customerka aad iyo aad u fiican yahay.
Okay. Cuntada caadi ma aya. Waxay rabaa saxanka uu iska shidan yahay. Hilib, chicken, salad. A good meal for two people. It's good. Caadi ma koosta leedahay cuntada xataa Cabdi. Maasha Allah, carfisa. Koosta carfisa ya Cabdi, cuntada maxaa ka leedahay?
Jawdiga ku sheegan.
Okay. Aragtida way fiican tahay, okay? Dhadhamiskaa ku xigta marka. Ani Cabdi. Marta maxaa leeyahay ahaay. Hilib kastoo adag yahay laakiin. Walata had Soomaalida kusoo badanayaan, soo fiicanta taas. Laakiin chickenkooda ka hela, chicken zaid u fiican yahay. Caadi maa chickenka. Haddana juicy waa. Chickenkooda juicy waa. Chickenka aniga kala fiican hilibka. Walaa. Yeah. Yeah? Hilibkan waa kana. Isda dhimaa. Waa adag yahay. Markay ku jira liisiyo saaxo maxay tahay laakiin. Uh-uh. Hilibka is not for me. Laakiin maqaayad Soomaaliya dadka buuq oo gadaal maqlin ma jirana. Kore hoos meel dheer iskala hadla. Wallahi chicken fiican ah. Jileec ah oo si fiican loo sameeyay. Koostada dhiminina. Matana. Bariis lagu daraa. Koostada idin tusinaa. Kana sina koostada. Koosto iyo waxaa isku darsanaa chicken iyo bariis. Liinta salad ku darsana.
Bismillah. Wala caadi maahan. Cunto oo stable oo fiican. Cunto caloosha dherjinaysa waa. Oo ku dhergeysa markaa inta ka baxdid. Saxankana meeqa waa?
30 euro camal. Laba qof waa.
30 euro run ahaantii dee kuu sheegay 30 euro maxaa lahay? London way ka qaalisan tahay.
London ma qaalisan.
Intaa qaalisan.
Eh?
Intaa ka qaalisan.
London ma qaalisan.
Maqaayadaha Soomaalida. Ani iyo afar qof ku ahaa ku cunaynay 30. Laakiin weli cuntada meelaha cuntada caadi ma ahan, waa cunay.
Saxanka saana loo galay.
Sababta been waa gaajaan haysa. Cuntadiina macaan ahayd bis kale oo Soomaalida Dublin aan soo wada fiirsanayna aan soo arkayna. Laakiin hadda cuntadan caadi ma saxanka saa u galnaa iyo tusino.
Dadka Ireland joogo 80% waxay isticmaalaan maqaayad. Sababtoo waxaa keenaya maqaayad in la isticmaalo badan Iskaabalo ma ahayn.
badan maanta.
Dadka badan way isla degan yihiin. Waxa la yidhaaho homeless ay ku jiraan qaarkood, qaarkoodna hostel ay degan yihiin. Dadka hostelka degana laga yaabaa inay wax karsan karaan ee meel haystaan, laakiin dadka homelesska ku jira badanaa banaankay ka cunteen. Siiba dhalinyara u badan, dhalinyarada u badan badanaa shaqay aadaan. Nin shaqeynayana oo 11 saac shift soo shaqeynaya, gurigan wuxuu ku karsado hooyadiisa ka taabo. Nafta ma siisa. Maanta waxay ka shidan tahay magaalada Dublin, caasimadda Ireland. Kolley waa meel aad u qurux badan. Asxaabtadan waxaan leeyahay hamogaanin halkan videogan kale laab u kala kiciye.
Aha. Aadada Ireland maxaa leedahay? Soomaali badan aad degan Soomaali.
Maasha Allah, Ireland waxaa waa meel aad u fiican. Dadka degan waxaa waa dad isjecel waay. Markii la fiiriyo wadamada kale Yurub, kaliya waa meesha la isjecel yahay, la isku xiran yahay, ugu masaajidada badan, maasha Allah. Community fiican ay leedahay kule aan isaa aaminsanahay.
Maasha Allah.
Maqaayada Soomaaliya ka furan, dukaamo Soomaaliya hadda laga furay, meel hilib xalaal Soomaali ay ka furan tahay.
Sax. Laakiin saxa waran intaa kuu sheega. Soomaalida ugu badan inta ka yimaada wadankan?
Sheekada halis fashilo, laakiin meeshaan dadka hadda ugu badan hadda 2020 wixii ka dambeeyay kusoo jabay heer Sweden u badan.
Ya.
Heer Sweden.
Sweden foodin waxay talaagan.
Mama, heer Sweden waa shidantiin. Food ma wadaa wallahi. Heer Sweden dad hurda ay hurdada ka kiciyeenba.
Wallahi.
Libaax duqoobay iyo libaax noolaa imaadan baa dadi. Marka maasha Allah, dadka imaadana waxaan leeyahay kolley waddan dadkiisa shacabkiisa iska degan yihiin waay. Wax dhibaataa kuma arkaysid.
Ireland maxay caan ku tahay?
Ireland waxay caan ku tahay
Hadda bilala aad degan tahay, si waqti fiican aad joogtaa.
Anaad hal sana joogaa Ireland. Kolley waxyaaba badan ee tradition badan ay leeyihiin aa jirto oo hidiyo dhaqan ay leeyihiin. Maalmahaas hidiyo dhaqanka ay leeyihiin wax cid taaba karta ma jirto.
Sax sax.
Waxay rabaan ay sameeyaan, waxay rabaan.
Laakiin Ireland maxaa lahaayeen, dadka qaxootiga ma soo dhaweeyaan mise way burinayaan? Cunsurnimo badanaa dareemaysaa in lagu burinaayo amba in maxaa lahaayeen?
Waddan weliba aad tagtid dad xun iyo dad fiican waa leeyihiin. Kaliya bas negative kaliya lama fiiriyo. Badanaa positive-kana waa la fiiriyaa.
Sax sax.
Waxaan aaminsanahay kolley dad fiican waay.
Maya, laakiin hadda kale Sweden markaa joogtid cunsuriyin badan waa jirtaa, laakiin zaaid ma dareemaysid. Oo dadka way cabsanayaan, ma fahanteen, inay cunsurnimada ay ku tusiyaan.
That's why dadka Sweden joogo shacabkooda xirxiran. Laakiin dadkan shacabkooda furfuran. Waa laga ilbaxsan yahay.
Laga ilbaxsan yahay. Laga yaabo inay sabab u tahay ayakana waxaa ahaay genocide ay soo mareen marka waddanka oo Ingiriiska dad badan
Gumaysi. Yes, waddanka gumaysi soo mareen. Haddii hermagaalnimo iyo ilbax la yidhaahne, dadkana diyaarsan, Irishka diyaarsan. Waddankan wax kale oo ku fiican yahay waxay tahay markaa shaqo raadisid ama shaqo heshid, luqad ma taqaanaa iyo waxa iyo maba lagu xiraayaba.
Sax sax.
Niyo ma xamaalo kartaa adi nin adag ma tahay bis waaye.
Bas, okay, so sida wadamada kale camal maahan luqadda lagugu xiraayo amba hadda luqadada Ingiriis waay, so hadda Ingiriis taqaanid.
Muhiimadda Laba luqad ay ku hadlaan, laakiin luqadda badanaa si sax iskugu fahmaan waxa waaye Ingiliishka waaye.
Ingiriiska,
Laakiin ayaga luqaday leeyihiin.
Oo la yidhaaho
Irish waay, luqadda Irish.
Luqadda Irishka waa.
Okay, laakiin maxaa la dhahay, adi cashuurta see waay? Marka waxaa ahaa waddanka aad ka cusub tahay, cashuur badan maa dhiibaysaa? Maxaa la dhahay, waxaa ahaay salaryga see waay, lacagta oo shaqada? Dad badan laga yaaba inay waddanka imaadaan rabaan, weli waddanka irdiisa ay furan yihiin. Haddaad jeceshahay inaad waddanka imaadida, shaqo aa heshid, aa raadsatid, wallahi oo kuula tala. Maxaa yeelay Soomaalida hadda way soo buuxsameen. Maxaa kaa reebaya adigana? Soo bax, imo.
Ma waddankan cashuurtiisa waxa waaye way iska fiican tahay, ma waalno.
Okay.
Sida wadamada qaar oo kale 30%, 32 waxaa ma jirto. Waxay ka nacan ku yihiin alaabtaas. Baabuurna waa biyana waa gele.
Biyahan way gelaysaa, okay.
See u socota badda gele.
Maasha Allah, wallahi Dublin magaalooyinka ugu nadiifsan ay ka mid tahay arko ya. Wasaq badan ma arkin weli.
Meelo qurux badan.
Markii ugu horeysaas ah baskan raacaya waa in baska noocan aan raacaya.
Badanaa basaskan ay isticmaalaan. Waddankan wax kaliya ka shaqeeya bas waayo. Halkaasaa
Magaalada kana arkaysaa.
Maanta waxaa dhex socotaan Dublin, caasimadda Ireland. Asxaabtada waxaa leeyahay maanta caasimadda Ireland aan dhex wareegeysiin. Kale weli YouTube-kan waa cusub yahay. Saa idinka uga heshaan iyo saa idinka u taageertaan ninkan aa u siisaan taageero fiican, idinka idinku xiran tahay.